Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada Qoraansi Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu damacsan yahay iyo sidoo kale kulan u dhexeeya sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni muxuu kusoo idlaaday. Safarkii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku tagay Itoobiya, sidoo kale waxa uu gaaray Imaaraadka. Maxay ka wada hadleen? Sirdoonkooda ayuu la kulmay. Sidoo kale ninkan Saciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha ama madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna damaciisa muxuu yahay? Sidoo kale ma dhabbaa inuu jiro war ku saabsan in Saciid Cabdulaahi Deni loo soo dhiibay dhaqaale aada iyo aada u badan, sidoo kalena uu si toosa ula shaqeeyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya? War baan idinkaga hayaa, waan faahfaahin doonaa, hal hal ayaan u dul istaagi doonaa. Hankiisa madax markaa madaxweynaha ee Soomaaliya uu ku doonayana halkee ayuu marayaa? Sidoo kale waxaa iyaduna lagu soo waramaya inuu mucaaradka uu sameeyey ballanqaad, sidoo kalena uu garab siinayo. Muxuu yahay garabkaasi? Puntlandna maxay damacsan tahay? Maxaa yeelay marxalada dalka uu taagan yahay marxalad laga aamusi kara ma ahane. Puntland maxay damacsan tahay? Ninka ugu weyn ee hadda madaxweynaha ka ahna damaciisa muxuu yahay? Qorshayaasha magaalada Muqdisho iyo caasimadda ummadda uu ugu talagalayna maxay tahay? Barnaamijkan waan ku faaqidi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad 1 milyan oo like ku qabataan, 1 milyan oo share ku qabataan, sidoo kalena aad nala joogtaan ilaa dhamaadka muuqaalkan. Sida aad la socoteenba, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu safaro kala duwan ku tegay Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka iyo wadamo kale. Ujeedka safarkan waxa uu Saciid ku sheegay in uu doonayo inuu la xaajoodo wadamada dariska ah iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiinse wararka ka baxsan wararka hadda waxa waaye Siciid uu sheegtay waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu la kulmay sirdoonka dalka Itoobiya. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa kow u ah Itoobiya sababta waxa waaye ay ugu aamusan tahay marxaladda hadda dalka uu ku jiro, gaar ahaan marxaladda Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya diyaar ma u tahay inay farageliso amniga iyo sidoo kale midnimada iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya? Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wadahadal aad iyo aada u dheer muddo qaatay ula qaatay sirdoonkaasi. Sidoo kale in uu Saciid sirdoonkaas la qaato kulan wax ciyaar ciyaara mahan. Kulankaa wuxuu ku yimaaday Itoobiya. Saad la socotaanba arrimaha Soomaaliya waxaa moodaa in sanadihii ama sanadkii ugu dambeeyey ee teramka Xasan inay faraha kala baxeen, oo hadda iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisa uu dhammaaday, Itoobiya waa aamusan tahay, hadal kuma darsan, sidoo kalena maysan sameynin wax las dhihi karo waxay dhaawac ku tahay qarannimada ilaa iyo hadda Itoobiya. Sidoo kale saad og tihiinba, Lafta Gareen oo ay wateen oo ay hub siiyeen oo ay ciidan u tababareen oo ay gaashaan iyo garabba u noqdeen, saad la socotaanba garab maysan ku siinin duulaanka magaalada Muqdisho loogu soo qaaday Lafta Gareen oo la rabay in xilka loogu xayuubiyo, sidoo kalena waxa waaye gebi ahaantiisba la xero ama wax kale lagu sameeyo. Itoobiya duulaankaas dowladdu ay soo qaadatay daawadayaal ay ka noqdeen, wax ay sameeyeen ama wax jawaab celin ay sameeyeen ma jirin. Marka hadda Itoobiya macquul ma tahay in ay ku soo biiraan loolanka Xasan xukunka loogu tuurayo, loolanka Xasan loogu diidayo inuu dalkan qalalaase iyo dhibaato geliyo, sidoo kalena uu noqdo nin dalkan dhibaato usoo jiida? Ma ku jirtaa? Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu miiska u saaray inay jiraan mucaarad diyaar u ah inay Xasan la dagaalamaan. Sidoo kale waxa uu miiska u saaray in Itoobiya looga baahan yahay hub. Sida aada la socotaanba, Itoobiya keliya waxay joojisay faragelintii qaawneed, hadda waxay wadaa faragelintaa ka baxsan. Saad la socotaanba waxaa jirta ciidan waxa waaye maamulkii Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha u ahaa ilaa iyo haddana madaxweynaha uu yahay Lafta Gareen in uu ciidan ku haysto duleedka Baydhabo iyo sidoo kale duleedka tuulooyinka Bay. Ciidankaas hubka iyo saanada iyo dadaalkooda iyo hubkooda Itoobiya laga soo gadaa, Itoobiyana qaarkood bixisa, qaarna laga gadaa. Marka Itoobiya waxay rabtaa in ummaddan Soomaaliyeed ay isku baaba'do.
Ujeedkeedu waa qayaxan yahay, taas waa wax la wada og yahay. Maxaa yeelay Soomaaliya iyo Itoobiya waa dal daris ah oo saaxiib ah, laakiinse haddii Soomaaliya ay awood yeelato, dad baa aaminsan oo maangaabyaal ah in waxa waaye dalkan Itoobiya oo aad iyo aad qallaasa u geli karo, sidoo kalena uu baabi'i karo. Dalkeena hooya ee Soomaaliya dhibaatooyin badan badan ayaa ka taagan. Sidoo kalena waxaa hadda waxa waaye kusoo biiray in ummadda Soomaaliyeed aanba la arki karinba. Ummadda Soomaaliyeed hadda qofka Soomaaliga ah ee caalamka socda, Maraykanka ha joogo, waxaa loo yaqaanaa nin tuug ah, qaa'in ah, waddankiisa soo khiyaanay, sidoo kalena diyaar u ah inuu wax kasta khiyaano. Marka waxaana saaran torobiin, torobiinkaasna waxaana saaray ninkii Trump ahaa oo markuu arkay qaabkaan u dhaqmayno maanta. Trump waxa uu naga sheegay ama waxuu hore nooga sheegay ma ah wax been ah, waa saxiix. Ummadda Soomaaliyeed badankood waxa waaye iyagaa waxa waaye sumcaddeenii ku dheelay. Sidoo kalena sumcadda keliya ah ee xambaarsan tahay markaad tahay qof Islaama ma ahan keliya Soomaalinimada, waxaad xambaarsan tahay sumcadda ugu weyn ee qof yeesho ama sumadda ugu weyn ee qof uu yeesho, taasoo ah sumad ammaan badan, waa sunnada diinteenna suuban. Qofka marba haddii taa ay ka muuqato, waxaa muhiim ah inuu u dhaqmo, ballan u oofiyo, u ilaaliyo dadka iyo duunyada siduu u ilaalin jiray nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa laga rabaa. Haddaad samayn karin oo ah sidaas samayn karin oo xitaa waxa weeyaan aadan soo dhoweyn karin oo aadan ku dayeysan karin, waxa waaye ummaddii Nabi Maxamed kama tirsanid, nin dhaalim ah oo munaafiq ayaa tahay. Marka markaan fiirino marka Itoobiya hadda waxay u muuqataa in ay doonayso inay garab siiso Saciid Cabdullaahi Deni, ay weliba ku taakulayso hub aad iyo aad u badan. Dhinaca dhaqaalaha hadda waxaa la sheegayaa in dhaqaalaha ugu badan ay doonayso in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya keento, laakiin Imaaraadka iyaga ayaaba marxalad adag ku jira oo sidoo kalena xaalkooda uu aad iyo aad u liito. Markaad fiiriso xitaa hadda ma awoodaan inay dhaqaalaha ku bixiyaan meel ka baxsan dalkoodii. Iyagii ayaa difaacyadii iyo sidoo kale nidaamyadii difaac ay soo gateen oo wadamo badan ay kasoo gateen ay ku fashilmeen. Iiraanna waxay diyaar u tahay in ay bilowdo weeraradeedii, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay in ay isdiyaar gareeyeen. Israelna iyaduna waxa weeyaan diyaar ayay u tahay dagaaladaas Bariga Dhexe. Insha Allahu tacaala qodobadeenna ayaan rabnaa in weliba aan ku faaqidino, waa weliba qodobada xiga muuqaalkan mahe muuqaalka xiga. Marka saaxiibadeena qaaliga ah, marka Saciid Cabdullaahi Deni saad la socotaanba ilaa iyo hadda waxuu ka caraysan yahay ballantii ugu baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda Itoobiya gaarayaa, meel uusan tegin ma laha. Meel walba uu isleeyahay Xasan waa lagu jabin karaa, awooddiisa waa lagu wiiqi karaa, xaaladiisa iyo marxaladiisa waa la gelin karaa, sidoo kalena waxa weeyaan si xun baa loo geli karaa ummadda. Meel walba waa taagan yahay Xasan, meel walba waa taagan yahay, nooc walbuu ku taagan yahay, si walbuu ku taagan yahay. Wuxuuna rabaa Xasan in xukunka laga tuuro. Xasanna wuxuu u muuqdaa nin awood badan oo badan haysta, sidoo kalena ah nin wax walba ay ka suurtoobaan, nidaam walba u dhaqmi karaa, qaab walba u dhaqmi karaa weeyaan Xasan. Xasan maanta waxaad moodaa mucaaradka hadda uu wajahayo inay yihiin mucaarad aanan awood badan lahayn, mucaarad aan awood badan lahayn. Xasan guuleysta ayuu egyahay. Saciid Cabdullaahi Denina waxaa la aaminsan yahay in dhaqaalaha hadda uu helo ay suurtagal tahay inuu Muqdisho soo gaarsiiyo. Sidoo kalena hadda waxyaabaha Muqdisho ay u aamusan tahay, ay u degan tahay, Xasan uu awoodda ku leeyahay, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay u yar yihiin, wax walbana ay yihiin wax aad iyo aad u yar. Waxyaabaha hadda waxa waaye aadka loo hadalhayo, sidoo kalena ay tahay in la baaro oo welibana la ogaado ay tahay in Xasan hadda waxyaabaha caawiya kow ay ka tahay wadamadii Carabta, iyagaa mashquulsan, iyagaa xaalad adag ku jira. Maantay inay Soomaaliya farageliyaan awood uma lahan. Marka Xasanna jaaniskaasu ka helay, Turkigana waxa waaye ummadda Soomaaliyeed maalin aan maanta ayna ku baraarugi doontaa, maalin aan maanta ahayn. War dal dhan baa shidaalkii iyo qiraadkii dalka lagu aaminay, cid la shaqaynaysa ma lahan, cid baaraysa ma lahan, cid aqoon u laha ma lahan. Soomaaliya dadkooda aqoonta leh waxa waaye way ka tashteen dalkan. Dadka Soomaaliyeed ee aqoonta badan ee wanaagsan dalkan waa ka tashteen, qurbahaasay galeen. Soomaalinimo markii waxa waaye garab loogu baahdo waa bixinayaan, waxay leeyihin waa kana walaalkiyaa tahay ho. Laakiinse Soomaaliya imaw iyo Soomaaliya maalgasho iyo Soomaaliya nabad waaye iyo riwaayadahaas haddaad xataa usoo niikisa xataa ma aqbalayaan. Maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed weli ma isbedelin, xataa wax yar isma bedelin, wax yar. Sidaas oo ay tahay Ummadda Soomaaliyeed markaan ku leeyahay, ma ahan dee ummadda Soomaaliyeed waxa qaska iyo fowdada iyo dhibaatada iyo beleda ka shaqeynaya, ma ahan ummadda oo dhan. Ummadda intooda wanaagsan wallahi ma hadlaan, siyaasadna kama hadlaan, waa aamusan yihiin, danahooday ku foojigan yihiin. Xitaa jaanis uma hayaan inay daawadaan ama dhegeystaan waxa dalka ka dhacaya. Laakiinse ummadda maalka doonaysa inay dhacdo, ummadda doonaysa inay maal ka samaysato dalkan oo ay boobto oo ay dhacdo, diyaaray u yihiin. Way ka hadlayaan xaalka Soomaaliya, way daawanayaan, way fiirinayaan. Maxaa yeelay waxay u arkaan dalkan inuu yahay dal laga shaqaysto. Ilaa ay taas aan ku jirnana marxaladeenu way adkaan doontaa. Itoobiyana saad la socotaanba aad bay ugu aamustay marxaladda hadda dalka ka jira. Dalka xiliyadii hore Ethiopia, saad la socotaanba, dagaalkii dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh, waxay garab iyo gaashaanba u noqdeen waxa waaye ninkii Axmed Madoobe ahaa. Sidoo kalena Xasan waxay ku qasbeen xataa in uu waxa waaye ka cararo meesha, gaar ahaan gobolkii Gedo, in gebigiisaba uu kaga cararo ayaa lagu qasbay. Sidoo kale Ethiopia hadda waxaa la leeyahay waxay diyaar u tahay in wax kasta oo suurtagal ah, oo welibana markaan ku leeyahay suurtagal waxa weeyaan jaanis hadday aragto oo ay ciidan ku abaabuli karto oo ay heli karto nin dulaal ah oo ciidankaas u habeeya oo marxaladda dalka marxalad kala geliya, wallahi billahi oo tala waxay diyaar u yihiin in ay waxa waaye tilaabo qaadaan oo ay maal iyo sidoo kale hubba ay siiyaan Saciid Cabdullaahi Deni. Denina nin caraysan waay. Ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiintooda sida ay u dhaqmaana la yaab lehba. Siyaasiyiin maantay fiiri, maanta Saciid Cabdullaahi Deni isaga oo welibana ah nin hogaamiye ah oo sidoo kalena waxa waaye gobol tooro ah, dalkii ka baxaya, dalal la shiraaya, sirdoonna dalal kale la shiraaya, dowladnimo Soomaaliyeed ka warhaysa ma lahan. Marka dowladda joogta waxaa kuwa cad, tan ma aha keliya, min kasoo bilaaw ilaa Cabdiqaasin iyo digdigtii socotay min ilaa iyo hadda, nimanka xukunka noo qabtay ee xukunka noo haya ee xukunka hadda kuwa haya iyo kuwa kaleba, waxaad dareemaysaa, ogaanaysaa inay yihiin niman dalkan ka shaqaysanaya keliya, sirdoon aan u dhisnayn, ciidan aan u dhisnayn. Anugu waxaan la yaabaa ummadda Soomaaliyeed sida mas-uul maanta jira intuu microphone u qaato aad u dhegeysan karto. Maxaa yeelay kelmad xalaal ah oo sax ah oo ku hadlaya ma laha mas-uulkaas. Mas-uulkaas waxaa meesha loo keenay isagoo aqoon lahayn, tirtiro ka ah dalalkan Yurub ka yimaaday, afar xabo Ingiriisa yaqaano. Waxa uu dalkan loogu dhiibaya waxay tahay xilliguu soo ammaan jiray ninkaasa wax ka dhigta. Marka waxaa waaye marka marxaladda hadda jirta ma ahan marka marxalad igu soo orod ah ama marxalad laysdhihi karo waa marxalad caadi ah ama marxalad laysdhihi karo waa marxalad ummadda Soomaaliyeed caawin karta, sidoo kalena wax badan u samayn karta. Saaxiibadeena qaaliga ah, Muqdisho iyo xaalkeedana waxaa lagu soo waramayaa in ay ka socdaan abaabullo waaweyn oo ay wadaan mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku doonayaan in Xasan ay mar kale waxa waaye tilaabo ka qaadaan. Mucaaradka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin xalka Soomaaliya hadda inuu ku jiro gacanta mucaaradka, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in wax kasta oo suurtagal ah ama wax kasta oo macquul ah inay u sameeyaan, waxa waaye inay sidaas waxa waaye kaga dhigaan Soomaaliya mid aad iyo aad waxa weeyaan u wanaagsan, ama mid dhinaca kale haddaan u dhigo ay doorashada ay doonayaan in waxa weeye dalka la keeno ama waxa weeyaan in gebi ahaanba dalkan lagu kala tago. Marka marxalad xun oo quus ah baa dalkii uu ku jiraa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dalkeennan runtii iska dhibaataysan oo xaalka iyo marxaladda adag kaga jira inuu ka saaro gacantan siyaasiyiinta 20-ka ah ee danta aanan u hayn. Marxaladda hadda dalka uu ku jirana waa marxalad aan muhiim ay tahay in waxa weeyaan dadkeena Soomaaliyeed ay duco iyo sidoo kale waxa waaye waanaba isku daraan. Maantay dalkeennan haddii aan u tashanno annagoo wada jir ah, ma ahan annagoo halhal ah, wallaahi bilaahi oo tallaahi, ama dad dhalinyaraha ay u kacaan sidii dalkani dadkiisa lagu badbaadin lahaa, dal dadkoodii khayraadkoodii waxooda haysta qaab loo soo saartay qaab looga faa'iidaysta midna aanan garanaynin oo marxaladda uu ku cun tahay. Haddii maantay waxa weeyaan loo sheego tub wanaagsan, waxaan aaminsanahay in wax badan oo badan dalkan waxa waa isbedeli doono. Muuqaalkan, saaxiibadeena qaaliga ah ee aan dunida ugu jecel nahay, 1 milyan like ku qabta, 1 milyan oo sharna ku qabta, sidoo kalena gaarsiiya asxaabtoo dhan. Sidoo kale haddaad u baahan tahay xayeysiis iyo arrimo ku saabsan ganacsi iyo sidoo kale fikir ganacsi, halkan la soo xiriir. Saacad walba iyo xilli walba waxaan diyaar kula nahay inaan kuu qabano adeeg hufan, duubis muuqaal oo aad iyo aad u wanaagsan, iyo sidoo kale xilli walba oo aan waxa waaye kaa caawin doono wax walba oo runtii ku farxad gelinaya.
Anigoo Maxamed Ibraahim Karaama, Cabdimajiid Cabaas Aadan oo dhinaca farsamada iyo sidoo kale kamerada iga qaabeynaya oo isku wada duuban, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.